Maanta halkan waxaynuu joognaa inaynu dhallinyarado, saynu hore u sheegnay, factor muhiima bulshadeenna ka ah, ama waxa ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan oo ummadi leedahay ee mustaqbalkeeda wax ka bedeli karaa, inaynu barnaamij cusub u keenno. Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu taargargarayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda, oo laga yaabo inay waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahin dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah haddaynu si kale u dhigno in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan guriga la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow seed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto. Waayo, barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsaday, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaqule inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintuna waxaa ku qoran "aroos". Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aane, wax lacagay ku charge garaynaysaa ma jirto, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa usoo dira nambarkaa 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan. Sidaan sheegnay, waxaanu uga dhignay bilaash, aanu lacag la'aan uga dhignay, waxaanu eegnay ama aanu weydiinay culummada maxaa saxa, maxaa qalada, annagoo eegeyna maadaama waxaan la dhisaya inuu guri yahay, in mar kasta la isku dayo inuu guri xalaala oon shaki ku jirin wixii gelaya u dhismo. Culummadu markaanu weydiinay waxay sheegeen in shay kasta oo manfaco lagu xidhaa ama qofka ka qaybgelaya waxaasi ama bakhtiyaa nasiibkaasi uu wax bixiyo, dabeedna waxa uu bixiyo muqaabilkeeda uu heli karo markaa, ama uu guulaysan karo ama uu waayi karo, inay tahay khamaar. Sidaa awgeed baa waxba yaraatay aanaan wax shuruuda oo lacageed ku xidhin. Qofkuna uu isagoon waxba lacag la bixin oon hal senti ka bixin ayaa wuxuu heli karaa abaalmarinta. Ugu dambayn, barnaamijkan Aroos Wacani maaha kii u horreeyey ee Telesom ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda.